Number one-ka dilaaga adduunka, number one-ka loo dhinto waa cudurka wadnaha. Marka adduunka marka loo eego, number one-ka dilaaga ah ee ku dhaca xididka xidha ayaynu la qabnaa inaku waddankeena iyo inakuba waxaynu la qabnaa kuwa. Waxaa inoo dheer innaka kuwa ka yimaada, sidaan kuu sheegay, infectionka ama wasakda ama TB-da ama cudurrada viruska ah ama waxaan degan kuu sheegay ama cudurro inoo dheeroo adduunka maanta laga qaaday iyo qanjidhada carruurta yaryar ku dhaca ee aan laga daweynin. Maanta adduunka waxaa la ogyahay xanuunka kugu dhici doona 40-ka sano soo socda ama 30-ka sano soo socda, wuxuu xididkan xidhan wuxuu bilaamayaa maxay? 10 jirku bilaamaya. Marka iminka waxaa la leeyahay waxa weeyaan, markaynu ka hadlano wadnaha, wadnuhu dadka badan markay ii yimaadaan, weliba dadka waaweyn ee islaamaha badan markay ii yimaadaan, ay ku tirahdaa wadnaha ku xanuunaya. Waxaan ku idhahdaa qaar ku xanuunaysa wadnaha, bal wadnaha tus baan ku idhahdaa. Qaar baa halkan yidhaahda, qaar baa halkan yidhaahda, qaar baa halkan yidhaahda, qaar baa bartaa yidhaahda. Marka wadnahan halkuu ku jiraa? Marka hore marka leena wadnaha ku xanuunaya, horta wadnuhu halkuu ku jiraa se muxuu yahay, muxuu ka kooban yahay? Intaynu xanuunadiisa u gelin, horta waynan ogaano calaamaadkiisa iyo daweyntiisa iyo ka hortagiisa iyo intaan loo gelin, horta wadnuhu halkaad ku jirtaa? Ta kale, qofku ma wadno keliyu leeyahay mise dad baa jira laba wadnood leh, mise waxaa jira wadne bidix buu ku jiraa, midig buu ku jiraa, xaggan buu ku jiraa, xagguu ku jiraa? Dadka culammadii waxay yidhaahdaan wadnuhu, qofka wadnihiisu waa kala duwan yihiin, oo sida qofna u dheer yahay, qofna u gaaban yahay, ee indhahayna u kala duwan yihiin, ee dheguhu u kala duwan yihiin, buu wadnuhuna iyo u kala duwan yihiin. Marka wadnaha waxaa lagu tilmaamaa qofka gacantiisa markuu sidaa ila tontoomo, Soomaalida waxay tidhahdo ama fist waxaa la yidhaahdo. Wadnaha qofku markuu gacantiisa caynkaa yidhaahdo, intaa uu leegi baa wadnuhuna leegi. Aniga wadnahayga intan buu leegi. Marka haddii aynu qaar waxayna waa 9 centimeter, qaar waxayna waa 10 centimeter. Culayskiisu waa 300 ragga oo gram, yacni nus kilona maaha. 225 iyo 220 ayaa dumarkuna yahay, oo inaga yaryaryihiin. Wadnuhuna waxaa ku jiraa, wuxuu ku fadhiyaa laabta, khaasatan xagga bidix, naaskaaga bidix iyo laabta marka la yidhaahdo. Tontoomadaasna wadnuhu u eegyo, waa garanaysaan, halkaasuu ku fadhiyaa, bartaasuu ku fadhiyaa. Dadka caadiga 99%. Dad baa jira wadnuhu halka ka jiro oo wadnuhu midigta yahay, oo markaad dhegaysato uu ku dhashay oo Ilaahay ku abuuray, oo markaad dhegaysatada xagga wadnaha ka dhegaysata aanad arkaynin. Ardadana imtixaankaanu kaga qaadno oo halkan baad ka dhegaysanaysaa wadnaha, halkan baad ka dhegaysanaysaa. Marka dambe sida halkan wadnaha bug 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 yahay. Wadnuhu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey maalinta Ilaahay uurka hooyadaa kuga abuuro ilaa iyo maalinta aad dhalanaysid, 2 mirir, 3 mirir, 3 second ama 3 mirir wax ka badan inuu istaago looma ogola. Hadduu istaago waa qofku waa dhimanaya. Hal mirir hadduu istaago wadnuhu waa dhimanaya qofku. 30 second, 30 second hadduu caynkaa isku taago, dhiid, wadnuhu waa socda. Marka Ilaahi subxana wa tacaala waa wadnaha aan haddaad seexato iyo haddii aad fadhido iyo haddii aad shaqaynayso, mar kasta wuu shaqaynayaa. Sistamo fara badan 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 oo halkan imika lagu soo koobi karin baa ka mas-uula inuu ku shaqeeyo wadnuhu har iyo habeen ilaa iyo maalinta aada dhimanaysa. Marka wadnuha waxaa Ilaahay ugu talagalay, marka aada socoto wadnahaagu kula soconaya, marka aada fadhidana wuu kula fadhiyaya, marka aada seexatona wuu kula seexanaya. Macnaheedu waa maxay? Qofku markuu tallaabo dheeranayo, wadnuhu wuxuu ku shaqeeyaa 100, 90, 95. Qofka marka iminkaan wadnahayga saa u fadhiyo waa 70 minidkii, yacni halkii minid waa 70, 65, 60 ilaa 100 inta udhexaysa, gub gub gub, aanu istaagin. Madhow markuu qofku cararo ama uu qofku baqdo ama uu wax ka naxana, wadnuhu uu ordaya gud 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 gud, oo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano ay yidhaahdaan fight or flight, oo qofku haddii iminka aada naxdo ama dib wax kugu soo baxo ama aad dagaalamaysid, wadnahaagu gud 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 cirku maraya, 120 buu gaadhaya, 130 buu gaadhaya. Marka waxaan u jeednaa wadnahaagu waa mid aan markaba maxaana istaagayn nolosha inta ka harsan. Hadduu wadnuhu istaagana de waa istaag. Bini aadanka wax kasta waa laga, beerka wuu istaagi karaa, keliyuhu way istaagi karaan, maskaxdu way istaagi kartaa, yacni calooshu way istaagi kartaa, laakiin wadnuhu isma taagi karo. Hadduu wadnuhu istaago, maca salaama, aakhiro waa xagga hoose, waa dhamaatay. Markaa sidaas uu yahay muhiim wadnahaaga inaad ilaaliso oo aada ogaato calaqal war maxaa wadnahaaga u wanaagsan mise wadnahaaga maxaa xun. Waa inuu qofku isweydiiyo karto, waana waxa ugu muhiimsan ee qofka xubinta ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka Ilaahay abuuray waa wadnaha. Wadnaha xanuunadiisu way fara badan yihiin. Qaar lagu dhasho oo qofku ku dhalanayo oy hooyadu ku dhalaso, oo waxaa ka mid ah dee ilmahan aynu naqaano iminka wadnuhu daloolo. Wadnuhu waa afar qayboodoo waaweyn, laba israacsan iyo laba israacsan, laba bidixa iyo laba midiga. Labada bidixa waa dhiigga wanaagsan oo isdaba jooga ayuu sameeyaa. Qaybta midigna sababkay tegaysaayo waa laba isdaba jooga, laba mid sare iyo mid hoose, oo isna maxaa qaybta aan dhiigga safaysnayn ama dhiigga oxygenka lahayn ee la doonaya in sababka la gaadhsiiyo soo wareegaya maskaxda, marka dambena dhiga maskaxda iyo kelyaha iyo wadnaha iyo kuwaa doonaya inuu gaadhsiiyo, waa ka la doonaya la soo safeeya maskaxda, maxaa dhahday, sababka tegaya. Marka laba qaybood, midna waa oxygen buu leeyahay, midna oxygen ma laha, uu kala qaybinaya. Labada qayboodoo sare iyo labada qayboodoo heesana isuma tallaabi karaan. Labadan way soo haystaan, labadani iyo labadani, laakiin isuma tallaabi karaan. Marka qofka wadnihiisu markuu daloolo, ee aan leenahay qofka wadnihiisaa daloolaa, waxa weeyaan afartaa qaybood ee laba israacsantaha waa meeli ka daloosha, ama labada si hooseeya daloola oo dhiiggii wanaagsanaa iyo dhiiggii xoogaa isgelaya, ama labada saraa isu daloola oo dhiiggii wanaagsanaa iyo dhiiggii xumaa isgelaya, ama afarta way isku daloolaan oo labadan iyo meeshii ay kala qaybsami lahaayeen markuu uurka ku jiro ay kala qaybsami lahaayeen baana kala qaybsamin. Marka afartii qaybood oo afartuba dhiig isku daloolaad arkaysa. Marka qaarna waa qaar aada u xun oo markaba qofku ilmaha yara dhimanayo, markuu soo dhacaba dhimanayo. Oo adduunyada iminka maanta waxaa la gaadhay hooyadu uurka ilmaha yar markuu uurka hooyadii ku jiro in la qalo wadnaha ayaa maanta la maraya. Oo marka la eego oo sida de aynu dumarka ugu dirnay iminka ee ultrasoundka lagu eegayo ee la jeegareynayo ilmaha yare miyuu wanaagsan yahay, ma waxbaa ka si ah. Marka la arko ilmihii inuu daloolo ama aanu isqabsanayn xididada qaarkood ama isu daloolaan, halkaasaa laga gelinayaa, hooyadaa la tegayaa, uurkaa la tegayaa, meeshaa la gelinaya, halkaasaa lagu qalaya, halkaasaa lagu xidhaya. Marka markuu soo dhacba ilmuhu caadi u soo dhacaya. Laakiin waddamada dee aan adduunyada hore u marin ee inagoon ka mid nahay, ilaa uu soo dhaco waa la garan karaa ilmuhu markuu uurka ku jiro, laakiin ilaa uu soo dhaco waxba kama qaban karno. Marka qaarna waa qaar markuu soo dhacaba oo qofku dhimanayo oo aanu xamili karayn. Qofna waa qof uu ku noolaanayo oo markuu 10 jir yahay, 15 jir yahay, 4 jir yahay ku soo baxaya. Qaarna waa qaar kuwadayaba oo adigoo 80 jir ah, islaan 83 jir ah oo Turkiyadan ku arkay 1991-kii intay ii timi aan eegay, weliba waa daloolaa, waana macooyo, waana dhowr iyo 80. Markaan ku yidhi wadnahaagu u daloolaa, saas si eegto waxay tihi, muxuu ku hadlayaa wadno daloolaa? Maxsan macooyaan hayba san u dalo wadnahu waa lagu arki karaa. 54 baa jiran ku arkay, 54 jir, 70 jir, wadnuhu wax yar oo tifiiq yar oo dalool yar oon waxba ahayn buu jid jid labadii dhig isku tegaya, waxba ku taagi maayo, saasuu isaga noolaanaya, weligiina ma ogaanayo. Wiigii dhaweyto waxaa ii timi islaan miyi laga keenay, afartuba bay daloolaasha, afartuba isu daloolaan, waana ayeeyo, afartuba isu daloolaan, afartuba isu daloolaan. Oo say u noolaan kartaa? Way noolaan kartaa. Ilaah baa ku talagalay compensation waxa la yidhaahdo. Marka iyagaa kala jaajaada. Marka waxa weeyaan waa afartii way daloolaan, laakiin waa dalool yar oo isu daloolaan oo yar oo aan waxba ku yeelin, way ku noolaan karto, ku socon karto. Marka dadka qaar bay weydiinaydaa, o wadnihii baa daloola, ooye, ilmihii baa ooye, qofkii baa ooye, islaantii baa ooyeysa, islaantii ooyday, miyuu daloolaa, miyuu dhan? War waa daloolaa. Qaar baa iska socda oo maxaa la dhahay dee uu maraya. Qisooyin fara badan oo dee daloolkaa ku xidhaana. Inan baa laga keenay oo nin dhakhtar ayidhi wuu ku daloolaa, waa 17 jir, 18 gelaysa, meel dhow. Markay ii keeneen baa ayay soo garaaceen garaa meeshii clinic yimaadeenoo, dhakhtarkan doona, dhakhtarkan doona, dhakhtarkan waa maxay? Ilmihi yaryar wadnuhu waa daloola. Gabadhii waa inan 17 jir ah, 18 bay gelaysa. Habli baa yidhi 3 casho ka bacdi u kaalay, waa buuxaa, 3 casho ka bacdi kaalay. May, tegi mayno ilaa dhakhtarkaanu aragno, tegi mayno. Soo gala baan ku yidhi. Waa afar qof iyo inan, shan qof baa soo galay. Adar maxaa dhacay baan ku yidhi. Waxaa la yidhi inantii baa waxa dhakhtar halka yaraa wuxuu ku yidhi inantii wadnaheedii waa daloolaa. Waa intay jirin, waa 17, 18 bay gelaysaa. Dee 17 sano noo ayuu dalooleeyey. Imanka wax besh wax degdegi ma jiraane, 3 casho ka may 3 casho kale waan guursanayaa, waana waa la aqalgelayaa bay waan guursanayaa basa inantu ma aqalgelaysaa, may aqalgelaysaa? Haa, mid agtiisaa joogo oo in la qabtayoo sidaa eegaya oo waa kii guursanayay. Adigu dibaata waa naag wadnuhu daloolaad guursanaysaa, dee nin kastaaba dib buu isu noqonayaa. Kii baan sidaa u eegayo, markaasaan ku yidhi, saasaan eego, lax la qabtay, wan la qabtaad moodaa, halkan buu leeyahay, talow maxaa ka soo balkaale baan ku waayo, bal ku dara. Waan ku daray, ma daloolo, waa caadi. Kii baan eegaan ku yidhi, warya, ma daloosho gabadhu, iska guurso, waxbana ha guursane, toddoba carruur ku dhalasa ka dhal, Ilahay wuxuu kaa siiyey, adna iska tag. Reerkii oo dhan waaba jeclaa, Ilaahay ku nabadge, Ilaahay, Ilahay. Waa khalad, nin khalad ayaa yidhi waa daloolaa. Marka waa waxyaalaha u baahan in dee maaragtay laga fiirsado inaad qof tiraahdo wadnahaaga daloola, waa waxyaalaha ku noqon karta qofkiisa. Marka waxaan u jeedaa daloolka qaar baa lagu, xanuunada qaar baa lagu dhashaa, oo wadnaho keliya ma dalooleen, labada kaloo waxaa dalooloo kale xidamada xididada ka baxa wadnahu dalooli karaa, ama qeybayaasha aan kuu sheegaya, qeybayaasha loo yaqaano qaar baa adkaan kara oo aan abuurminba oo xidhan kara. Marka waxa weeyaan waa cilmi dhan oo lagu takhasuso kaasi oo u baahan maalinta. Kaasi waa mid ka mid ah. Midna waa lagu dhashaa, kaas waa lagu dhashaa. Midna aabbaha waa la dhaxlaa, ama hooyadaa laga dhaxlaa ama aabbaha laga dhaxlaa, oo waa xanuunka ku dhaca wadnaha qaar ka mid ah. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mid muruqu adkaanayo, adkaanayo muruqu wadnuhu, oo meeshii loogu talagalay inuu 12 centimeter, yacni 1.5 centimeter noqdo, 1 centimeter noqdo, ayaa wuxuu noqonayaa laba jeer, saddex jeer laan buu ka weynaanaya. Marka wadnihii baa adkaanaya, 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 oo shaqadiisa yaraanaysa oo cuslaanaya. Waa lagu dhaxlaa, waa la kala dhaxlaa, oo waa wiraasa. Oo iminka qaar barbaraagteeda ka yimi way ii yimaadeen, aabbihii baan eegay, aabbihii waa xidhan yahay wadnihii, oo xidid waxaa xidhan, maxaa dhahay, muruqii. Ilmadiisa hore lixduba waa xidhan yahay, lixduba waa yihiin. Marka kaasi wuxuu ku xun yahay waxa loo yaqaano ay af qalaadka loo yaqaano sudden cardiac death, dhimasho degdeg ah ayuu qofku iska socdaa. Marka haddii uu jiro qof garanaya oo uu aabbihii ama adeerkii ama qof u qaraabo oo yacni u dhow hadduu si degdeg ah u dhinto oo moota qafle u dhinto, ilube isaga waxba qabin, dee isagaan kansa wax cudurro kale qaban la ogeyn, hadduu u dhinto oo weliba dhallinyarada uu yahay, had iyo jeer waa in la baadho inamada kale, aabbayaasha ama ehelka ama hooyayaasha. Haddii uu jiro ilmo degdeg u dhintay oo isagaan waxba qabin ama aabbo degdeg u dhinto, dhalinyaro ku dhintay, iluba ilo kuwa kalena waa in la eego. Marka waa la dhaxlaa. Markaasna waa mid gooniya.
Laakiin 75%, 70% waxa weeyaan wax aynu ka keennay, infection ha noqdo ama maxaa la dhahay qofka bini-aadamka wuxuu isku sameeyey weeye, oo waxyaalo loo yaqaano risk factors ama waxyaalo uu qofku leeyahay oo xididka xidhaya ayaa ugu fara badan 70%. Kaas kaan ka sheekeynayna weeye caawa, oo ah number one-ka adduunka lagu dhinto. Laakiin qaar kalaa jira, kaas waa xidid ku dhaca, markaa xididka wadnaha waraabiya waa kuwa ku dhaca. Laakiin waxaa jira qaar muruqa ku dhaca, oo sida iminka waddanka iminka aad buu ugu badan yahay, Hargeysa iyo dee waddankeena aad buu ugu badan yahay, oo wiigiiba laba qof aan arkaa, oo waxyaalaha iminka aynu badanee virusta ee dengue loo yaqaano, dengue fever ama xumadda iminka ku jirtaa, wiigii laba saddex qof baa ii yimaado uu ku dhacay oo wadnaha ku kharaabay, oo xididka wuxuu qabsanaya muruqa wadnaha daciifinaya. Doraad bay yimaadeen, maalintii kastoo yimaadeen, wiigii saddex afar qof baa yimaadeen oo noo yimaadeen. Marka waxa weeye viruska weeyaan, oo virusku lagu sheegaya waa durayga oo kale, oo qofku duray buu dareemayaa, waxbuu odhanayaa, wuu qufacayaa, xumad baa haysa, wuxuu odhanaya war duray yar bay haya buu odhanayaayo, nin calooshaa yara socoto, caloosha waxba ka cuni maayo, appetite-ka baa iga yara lumayo beryahan, wallahi waxba si baan yara hayo, waa wadnihii oo daciif. Dabeetana kaasna waa mid gooni ah oo maxaa la dhahaye muruqyada wadnaha ku dhaca iyo qaar fara badan oo kale. Laakiin iminka waxaynu doonaynaa caawa ka hadalno oo ah number one-ka dilaaga adduunka, number one-ka loo dhinto waa cudurka wadnaha. Cudurka wadnuhu wuxuu la mid yahay marka laisku daro kansarka ku dhaca jidhka oo dhan, ka wadnaha ku dhaca, ka brain ku dhaca, ka maskaxda ku dhaca, ka caloosha ku dhaca, ka ganaca ku dhaca, ka sababka ku dhaca, ka ku dhaca dumarka uurka, ka ku dhaca maxaa la dhahayay naasaha, ka isku wada dar. Waxaad ku dartaa oo kale ka ku dhaca maxaa la dhahayay cudurka ku dhaca sababada oo dhan, waxa ka badan wadnaha ku dhaca. Marka wadnaha adduunka, meesha adduunka o dhan marka laisku diro, ka lagu dhinta ee number one-ka ee dilaaga ee loo dhinta waa cudurka wadnaha ku dhaca, khaasatan ka ku dhaca xididada waraabiya wadnaha. Saddex waaweyn oo xidid baa jiroo waraabiya. Mid ka dhaca, mid ka mid ah ayaa xidhmaya. Waxyaaluhu ku xidhmayana waa waxaan ka sheekeyn doono. Marka adduunka marka loo eego, number one-ka dilaaga ah ee ku dhaca xididka xidha ayaynu la qabnaa inaku waddankeena iyo inakuba waxaynu la qabnaa kuwa. Waxaa inoo dheer innaka kuwa ka yimaada, sidaan kuu sheegay, infectionka ama wasakda ama TB-da ama cudurrada viruska ah ama waxaan degan kuu sheegay ama cudurro inoo dheeroo adduunka maanta laga qaaday iyo qanjidhada carruurta yaryar ku dhace ee aan laga daweynin oo weli inoo dheer, oo rheumatic heart diseases ama rheumatismka carruurta ku dhacda la yidhaahdo, oo number one-ku qanjaha ay yahay ayaa innaka inoo dheer, oo Yurub waa laga qaaday. Yurub kuma jiro waxaas. Oo waxaan garanaya xasuusanaya mar aan conference Istanbul tagnay 93-kii, ayaa ninka wadnaha Yurub u jooga oo maxaa dhahday Faransiis ahaa ee ka madaxda ah ayaanu suu ii yimi. Markaasuu yihi, "Xaqaad ka socotaa?" Markaasaan ku yihi, "Turkiya, jaamacad ka mid ka socda." Markaasuu yihi, "Soomaali baati?" Soomaali baan ahay yanay. Markaasuu waxaan ku weydiiyey, mawli ma leedihin qanjihii ku dhacay, waa 92, ma leedihin qanjihii ku dhacay ee wadnaha ku dhici jiray ee wadnaha qaybayaasha xidhi jiray ee uu qofka yari la qali jiray, weli ma leedihin? Haa baan ku idhi, waan leenahay baan ku idhi. Marka mama aragta berigaa Soomaaliya, 30 sanaan ka maqnaa, marka mama aragga berigaa. Isaga hayo waan leenahay. Markaasuu yihi, annaku 1958-kii ayaanu ardadii waxaanu tusno, ardadii jaamacadda ku jirtay ee dhakhtarnimada baranaysay, waxaanu tusno oo maxaa ladahayay cudurka qanjaha laga qaaday qaybayaasha ku dhacee xidha ayaanu tusnaanu la'nahay buu yidhi. Waa Yurub, waa 92, waanu la'nahay buu yidhi. Marka mid African yimaado oo ka yimi Algeria ama ka yimi maxaa la xagga sare ee yani North Africa ka yimi, Oo kuwaasaa taga moogta Algeria iyo Nigeria iyo, yani maxaa jeeda, Algeria iyo kuwaasaa taga, France u badan iyo Morocco iyo Tunisia iyo kuwaasaa taga. Wuxuu kuwaas markay noo yimaadaan, Africa ka yimaadaan, ee aanu aragno mid qaybiyaasha wadnuhu xidhan yihiin, jaamacadaha o dhan baa loo diraya telegram: mid baa yimi African oo wadnihiisu xidhan yahay, kaalayaay. Markaasaa jaamacad kasta soo diraysa: arka, arka. Ninkii baa loodhanaya, lacag baa la siinaya ninkii, loodhanaya iska joog, tana joog, lacag tana qaado, ardaydaa ku eegaysaa, lacag baa lagu bixinaya si ay u dhegaystaan maxay wadnihii kii xidhnaa. Way ka qaadeen meeshiiba oo xanuun ku dhacaya qanjaha ma jiro. Dee waa la talaalaya, waa la daweynaya, waa laga hortegaya, waa la preventive, waa laga hortag, hortag buu leeyahay. Wixii baa la nadaafadii baa la hagaajiyey, wasaqdii baa la daa, wixii uu ka kici jiro dhan baa meesha laga saaray. Markaas inagu waynoo dheeryahay. Marka aan u nimaadno iminka kan, aynu u nimaadno xididka xidhaya ee aynu adduunka kala simannahay, ee wadnaha saddexdan xidid yare waraabinaya xidhaya. Iminka ninkan odayga halkan jooga ay tusaya, nin dhakhtara, nin bay toosiya, iminka iga tusayay idaacadda, iga tusayay, maxaa la dhahay, WhatsAppka. Wi goor uu yimi, waa patientkayga, Allah naxariis, u dhintay. Marka wuu ii yimi, waxaan ku yidhi wadnahaagu xidhan yahay. Salaasada hore wey, wadnahaagu xidhan yahay ku yidhi, deg deg inaad isku qasho wey, imankeenu ku furno. May buu yidhi, maye waan soo noqonayaa, yaroon qaaco, waan soo noqonayaa buu yidhi. Iman gurigaan ka soo noqo, wadnahanu midku gurigu gaadhsiinaya maaha ee ka daa baan ku yidhi, imanka deg deg u furno. Xinjirta leeg baa fadhida wadnaha, saddexda wadno, saddex xidida mid ka weyn mid ka mid ay fadhida. May, ka daa baan ku yidhi, deg deg aa loogu, deg deg baad u baahanta lagu furo. May, weli baan soo noqonaya. Dawo yar baan siiyey, 2 saacadood ba isii buu yidhi. Adigu waxay lahaa meesha ka wadee, ninkii waa tegey, waddanka dabadiisu tegey, dee uu ku dhintay. Wadnuhu wuxuu ku wanaagsan yahay haddii markaba la gaadho oo xinjirtu marka ay gasho la gaadho oo laga soo nuugo birix, wadnuhu markaba uu soconaya. Waa ta ugu wanaagsan wadnuhu, waana ka ugu xun oo haddii dib loo dhigo oo aad dib u dhacdana, wadnaha meeshii waa berkad gacankii laga xidhay ama waa beer gacankii laga xidhay, u dhimanaysaa, beertu way dhimanaysaa ama berkadu dambiya geli maaya. Xididkii markuu xidhmay ee uu xidhmay, xinjir intaa la eegay, muruqii uu waraabinayay, meeshuu waraabinayay, markaba waa dhimanaya, khalaas. Qofku waa Ilaahay amarkiisa mooyaane waa soconaya. Marka waxa weeyaan kaasi maxaa u sababay? Waayo qofkani, waayo uu u dhimanayo ama qofkani muxuu xidhmayaa? Waxaa la ogaaday 100kii sane ugu dambeeyey in wadna xanuunku yahay number one-ka. 100 sano ka hor wuu yaraa, aadna looma oqon, laakiin wuu yaraa. Waxyaalo kalaa jiri jiray, ama ha noqdo TB dadka leen jirtay, ama cudurro fara badan oo kale oo berigaa leen jiray ha noqdo, laakiin wuu yaraa, waddankeenana wuu ku yaraa. Oo anu waxaan garanaya 72kii baan garanayaa, 71kii, haddii Hargeysa nin qof ka dhinto, daanta kale dadko dhan ba tegi jiro, dadka waaweyna way garanayaan, waa lasoo aasi jiray. Qof keliya ma bishii ama labadii bilood qof dhiman jiray. Iminkana maalin kastaba malaa labada wiig qof wadnaha xidhan baa yimaado dhinta. Maxaa isbedelay? Maxaa keenay? Waxa adduunka wuxuu isweydiiyey, adduunka oo dhamina waxa ay taraagaraynayaan ummadaha waaweyn ee dee lacagta haysta, ee Maraykanku ka mid yahay, Ingiriis ka mid yahay, America ka mid tahay, waxa weeyaan waxay taraagaraynayaan in ay joojiyaan, laakiin way joojin karinayaan. Dawooyin baa la siinayaa, 100 baa la siinaya, haddana weli ma yaraan, wuu sii badanaya. Maxaa dhacay baa la leeyahay. Waa la isweydiiye, waa maxay? Iminka kow, labo, saddex qofaa dhintay. Iminka kow, labo, saddex qof kalaa dhintay 3 saanadood. Adduunka la joogo saddexdii sanadu qofaa wadnaa u dhimanaya. Waa xisaayaadka la ogyahay ee aan gelayn ciyaar. Hadda waa saddexdii secondba tiri, kow iyo laba iyo saddex dhe, qofaa dhintay waqtigaan joogno, ama Jaanaha ku dhinto, ama Maraykan ku dhinto, ama ku dhinto, adduunka meel dacalkiisa daafihiisa qofaa dhimanaya 3 secondba. Marka waxay leeyihiin, war bahalkan dilaaga ahee ina dadka laynaya ee intaasoo 600-700,000 ayaa sanadka u dhimata Maraykan. Ixsaayaad bay inagu ma lihin dee, Inanku waa aasay garamayna waxuu dhintay, wuu dhintay aasay wey, laakiin adduunyada kale ee garanaysa ee way qareen 700,000 baa u dhintay sanadkii. Marka waa maxay? Waxa weeyaan maxaa ugu wacan? Marka waxay sameeyeen waxa loo yaqaano risk factors, ama waxa loo yaqaano wax xidhaya wadnaha. Oo maxaa xidhaya? Waxay ogaadeen, marba waxaa la ogaanayaa, laakiin waxa ugu fara badan waa sideed wax inuu qofku ilaaliyo. Haddaad sideeddaa leedahay wax wadnaha goora, wadnuhu gooru ku qabto uu ku qabanaya, ogsoonow, gooruu kugu dhacba wadnahaagu xidhmaya. Intuu xidhmaya, ma 80% ba, ma 70% ba, ma 60% ba? Laakiin lama ogaan adduunyada sideedan aanu sheegi doono qof leh oo aan wadnihiisu xidhnayn, lama sheegin adduunyada. Waa maxay number one-ku? Smoking, cigarette. Waa baalkan lagu jaanjaamay ee loo yaqaano qiiqiska. Qofka sigaarka cabbaa, iminka markaan anigu ardada ahaan jirnay ee jaamacadda second yearka, aanu number labaad aan secondka year ahayn, yani qolada labaad ahayn, waxaana la tusi jiray rahyo iyo kaabo iyo bahal, maxaa ladahayay, bahalkan la yidhaahdo raadka faaraha la yidhahdo faar, yani maxaa yidhahda faaraha raad, halka yare dee ordo meelaha carara ayaa jiirka ayaa lagu bari jiray. Markaa sidaa la kala jaraa, marka nin kastaba jiir buu leeyahy. Marka intaanu sidaa u kala saarno, waa jiir weyn, laakiin ayaanu isagoo nool baad soo qabanaysaa. Pipette waxa loo yaqaanaa jiro dee jaamacadda ku siinayso oo dee waa meeshii lagu baranayay. Waxaanu gelinaa xididka wadnahaad gelinaysaa, bahal yaroo aad gelinaysaa, sigaar baad soo qaadaysaa, waad ku afuufaysaa, isxidhaya, isxidhaya wadnuhu, xididka wadnuhu isxidhaya, sigaarkaad ku afuuftay isxidhaya. Spasm baa la dhahdaa, vasospasm. Marka qiijiyo kastaaba, ama sigaar ha noqdo, ama bahashan shiishada la idhaha ha noqoto, ama xashiishada ha noqoto, ama magaca doontid adigu u bixi, haddii aad sigaarka cabto, qofka sigaarka cabbaa shan jeer ayuu ka badan yahay qofka aan cabbin wadnuhu inuu xidhmo. Weliba waxay ku xidhan tahay, waxay yidhaahdaan wax loo yaqaano one cigarette one poison, 10 cigarettes 10 poisons. Hal sigaarku waa hal sun, 10 xabana waa 10 sunood. Yacni qofkii baakid sigaara cabba iyo qofkii laba baakid cabba iyo qofkii hal cabba iyo qofka halkan geliya. Imanka odayga ii yimi cishada wadnoo xidhan baan arkay, wadnihiisi wuxuu xidhnaa 2 wiil ka bacdi. Oday ii yimi oo 65 jirha, waxaan idhi, ma dhiikar ma leedahay? Waxaan ka sheekan doona wey. Dhiikar ma leedahay? Maya. Sokor ma leedahay? Waxaan leeyahay, sigaarka ma cabtaa? Maya. Waxba ma cabtid, waxba ma lihid, waxba ma lihid. Dawo ma qaato? Ma qaato. Markaasaan ku idhi markii dambe, baalka ma gelisaa meeshan? Wuxuu haa, 30 sanaan gelini. Waxaan ku idhi, xabadda aad gelisaa waa 10 xabo sigaara ayaa xabadda gelisaa, halkaas ay la mid tahay. Marka magaca doontid u bixi, haddii number one-ku waa sigaarka iyo wixii la xidhiidha in la dayo. Adduunkana maanta dhallinyarta, anigu 30 jir boqorka Qatar waxaan ka shaqayn jiray, Qatarka Xamed Hospital loo yaqaan, reer Qatarku waa boqorka isagaa leh. Waxaa laygu yimi sagaalkii habeenimo loogu yeedhay, miduu inuu boqor ah, in mid boqoraa loogu yeedhay sagaalkii habeenimo oo meesha jooga, waa 29 jir, wadnaha xidhan, xidhay wadnihiisa, heart attack. Soo daway, gud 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 gud, war maxaa gacankaasi, war maxaa samaysay, sokor ma la dhigan. Wuxuu cabbay heroin, wuxuu cabbay xasho, wadnaha xidhay. Meel kasta waa joogaa, waa deg, waa laygu keenay halka inan baa laygu keenay. Waad yaabaysaa iminka waxa mushkiladayna haysataa waxa weeye, dee dadku waa wad ogaya waan filayaa, waddankan aynu joogno qiijisku wuxuu magacu doonaa ha yeeshee ciiddu ka batay. Waa intaanu aragno ciiddaa in leg. Marka kaa qofkii cabbow, waxaad ogaataa wadnahaagu haddaad 5 sano cabto, wadnahaagu inuu xidhayo oo uu wax loo yaqaano atherosclerosis, yacni waxa weeyaan wax adkaaday oo xididka gudihiisa adkaanaya, oo xididka waxaa meel yaroo Loogu Ilaahay ugu talagalay inuu socdo dhiiggu oo aanu istaagin ayuu ka dhigayaa raf, yacni simbirixu meesha ku simbirixan jira uu ka wuxuu ka dhigayaa sidii wax dadaloola oo kale ah. Xididkuu jafaya, waa qof la dhacaya qalin ama qalinkaygaasoo aan la dhaco halkaa, wuxuu noqonayaa sida, dabeetana wuu xidhmaya. Marka kaasu number one-ku waa maxay? Waa sigaarka. Haddaad sigaarka iska dayso, sanadka bacdi waxaad la mid tahay qofkaan sigaarka cabin. Inta ku wanaagsan waa inta. Ka labaad ee soo raaca waxa weeye dhiigkarka. Dhiigkarku waxa weeyaan, iminka shalay doraad islaantii ii timi, 210 buu kasar ahaa. Kasaraanu qaadna 210, ka hoosena 120. Malihii bay tiraan dhiigkar iskuma ogi, madaxaasan yara xanuuno, tunkaasaan yara xanuuno, laakiin waxaan leeyahay ma jirto. Waxa weeye inteena halkan fadhida iminka haddii aan baadho, 20% dhiigkar waa jiraa. Hadday idin baadho halkan iminka isku qaadaan, 20% dhiigkar waa jiraa, waa la helaya. Marka number one-ku waxa weeye dhiigkarku in aad iluba ilow iska eegto. Hadduu 40 jir gaadho, qaanuunka adduunku waxa weeye haddii uu qofku 40 gaadho, sanadkiiba mar inuu iska qaado. Iska qaad, u tag meel kasta waxa ka furan farmasi, waaba laga eegdhe, dhankan dhankan iga eegdhe, waa marrar bay kala jaad yihiin, waa dhankan iga eegdhe, dhankan iga eegdhe. Hadduu 120, khaasatan 130 ka sare hadduu ka badan yahay, iluba waa dhaktar aragto. 130 hadduu ka sare ka badan yahay, ka hoosena 85, 90 ba hadduu ka badan yahay, iluba ilow dhakhtar waa inaad aragto. Sababtuu yahay waa maaragtay. Dhiigkarkuna de waa ciiddaa in leeg 12 nooc oo dhiigkaraa jira. Iminka ninkii wuxuu yidhi, "Doctor, qaar halkaa igu yidhi dhiiggaagu dhiigkar baad leedahay." Mid kalena tago wuxuu ku yidhi, "Dhiigkar ma lihin." Wayna waaleenba. Midna wuxuu yidhi, "Dhiigkar baad leedahay." Mid wuxuu yidhi, "Waa iska badaayay," buu yidhi. Maya, maya, kaasna waa sax baan ku yidhi, kanna waa sax. Suu yidhi, yaa aan idhi, kaasna waa sax, dhiigkar buu ku yidhi, dhiigkar ma lihid, kan ku yidhi dhiigkar badeedna waa sax. Uu soo fadhi oo see noqon kartaa? Dhiigkarku mar keliya aad qiyaasto maaha. Waxaa jira dhiigkar kor kacsan oo sidaa u socda, kaas waa ka naqaano inaku. Laakiin mid baas jira shud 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 shuutayo, cirka maraya, 210 gaadhaya, soo kacayo, caadi noqonaya, markuu 200 noqonaya, wuu caadayaa. Waxa weeyaan kaasi waa dilaaga qarsoon ee ku dhuftay. Imise qof aragta la yidhahdo, "Wallahi qofkii stroke ku dhacay, dhiigkarna buu lahaan jiray"? Waa lahaa ee waan la eegin ama waan la garan. Marka waxa weeye dhiigkarkuna 12 nooc weeye. Marka noocuu yahay si loogu ogaado, dhakhtarka waa ina u tagto. Marka waa maxay? Waa in qofka dhiigkarkiisa uu calqal yidhahdo, waaba laga eega xaggan iyo xaggan ba laga eega. Kaasna waxa weeyaan dilaaga labaad ee wadnaha xidhaya, ee wadnaha maxaa dhahayay jeexaya, oo daadkaas soo dhacay oo kale weeyaan, oo masaxdu ku dhufanaya oo xidid ku jeexa. 2001dii ayaa markaa Boqor Xamid aan u shaqaynayay Qatar, yaa nin baa laga keenay oo wada taqaanaa, giddi Soomaali dhama way taqaanaa, Abu Maazan nin la yidhaahdo. Abu Maazan ma garanaysaan? Waa madaxweynaha Falastiin, ya Maxamed Cabaas inankiisa oo Maazan waa Abu Maazan waxa loogu bixiyey weye. Waa lay keenay, Qatar buu joogay, waa 43 jir. Inaan magaciisaan ka sheega maaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan u soo qaadanayaa si aad u ogaataan. Dhiikar aanu ogeyn baa ku dhuftay, wadnaha xididkiisu jeexay. Aortic dissection baa la yidhahdaa, wadnaha xididku jeexay. Anaa markaa ka ahaa gaadh, waa lay keenay deg deg. Waa in saacad gudaheed xididkaa jeexay lagu xidhaa oo la qabtaa oo la xidhaa oo laga soo daaya meesha, deg deg qaltaa la jabiyo, la jeexaa. Intan kusii wadnaan geenayay aan geenaynay ee caynkaasiya waa dhintay. Halkanna waan ku arkay, saddex baa halkan aan ku arkay, oo dee halkan la qali kari maayaba. Waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa dee laga badbaadiye mooyaane. Markaa waa maxay? Waa dhiikarkii. Marka ka xumi ee dhiikarkani waa dilaaga kugu dhufanaya madaxa ee stroke ku qaadsiinaya.
Amaba uu dhiig ku furmaya halkan, amaba uu jeexayo, ama wadnaha uu xidhmayo, haarta ku dhacayo. Marka cayaar maaha, ilowba ilow waa inaad dhiigkarka markaa aada la dagaalanta. Haddaad leedahay aad dhulka geysa, haddii aanad lahaynna waa inaad iska baadho. Kaasna waa ka labaad. Ka saddexaad waxa weeyaan obesity waxa loo yaqaano. Obesitygu waa maxay? Waa buurnaan. Buurnaantu waa maxay? Iminka qofaa jira luga dhudhuuban oo gadhudhuuban oo caloosha intaa leeg tahay, waa kagu daran weeye. Innankana waa naga buuxina, Soomaalida iyo Hindida ka mid ah. Dhudhuubannahay, lugaheena waa yar yihiin, calooshiina intaasay leeg tahay. Waa number one-ka ah inuu qofkaasu iska eego wadnihiisu inu xidhan yahay. Waxaa la soo qaaday adduunyada kale. Waxaad soo qaadaysaa maanta, wada sameeya dadka caloosha lahow. Waxaad samaynaysaa, soo qaado bahashan yaree lagu dee lagu mitiriyo dee khayaadada, kuwa khayaatiintu ama kuwan maxaan arday ay haystaan. Is eeg, calooshaada eeg, sidaa isu eeg, qiyaas 120 hadday ka badan tahay sentimitir, ogsoonow wadnahaaga waxaa kusoo socda inuu xidhmee. Taa ogsoonow. Haddii aad isu qaaddo, eegto calooshaada iyo dabadaada. Dabada waa maxay? Waa meesha ay dabada sidaa u qiyaas ay iska tagaan, halkaa iyo halkaa isu qiyaas. Labadaasi waa inay calooshu yaraato. Marka aad qiyaasto caloosha, dabeetana aad meesha ugu yar calooshaad qiyaasaysaa, meesha ugu yar halkan iyo halkan baad qiyaasaysaa. Meesha ugu yar markaad qiyaasto, dabadana halkaasaad qiyaasaysaa, bartaasaad ka qiyaasaysaa, kana halkaasaad ka qiyaasaysaa, sidaa wareeg, kana waa wareeg, isu qiyaas. Haddii ay calooshaadu ka weyn tahay qiyaasta, taasna ogsoonow wadnahaagu ma saamaysna oo saamaysan yahay, ma sillana, wuu sillan yani, ma saamaysna. Ogsoonisna waa cudure, waa wax la proof gareey. Marka dad baa jira buurbuuran oo maxaa dhahdaye iska buuran oo inaku buurna u naqaano, laakiin ka wanaagsan ka dhuubana caloosha weyn leh, ka wanaagsan oo ka caafimaad badan. Marka waxaa la yidhaahdaa apple. Apple waa maxay? Waa tufaax. Hadduu qofku sidaa tufaax oo kale yahay, yani wax saa u buuran yahay, waa ka xun. Ogsoonow, ilowba ilow spark iswada baadhac berito nin qolada caynkaasi tago waa bali qiyaasa dheh, oo markaa ilowba ilow iska ka hortag, waa ka hortagi. Marka buuritaanku adduunkana waa ogtihiin, maanta America waa cudurka dilaaga number one-ku. Weliba 30 jir wixii ka badan buu dilaa. Wax kalena maaha, waa maxay? Waa obesity, waa buuritaankii. Caruurtii baa la leeyahay, waana caruurtii dhuuba dhuuba. Inankana hooyada waxay tirahdaa kana xanuun buu qabaayo, waa dhuuban yahayo. Kana mid islaantii baa kana wax hooy uu xanuunsanayaayo, waa dhuuban yahay. Kana waa buuran, kan buuran baa labada xanuunsanaya. Kan baa xanuunsanaya aan ku yidhi, iska daa hooyo, kan baa la qaatay, ha dhuubnaatay, dhuubnaysaa loo qaatay baan ku yidhi, ha cararo, kaasaa caafimaad badan. Waana runtay, oo waxa weeye qofba qofku ka dhuuban yahay ee ka calool yar yahay ee ka miisaan yar yahay ka wanaagsan xagga wadnaha. Taa ogsoonaada, iluba ilo ogsoonaada. Oo carruurta kuwa aabayaasha le waa dhuuban yahay, waa ninkan ma waxba ma cunoba, ha cuno, waxba yaana cunin, ha dhuubnaada, iska daa. Ta kale waxaa la ogaaday, aan sii dhex galay iminka intaase, wadnaha xanuunkiisu wuxuu ka bilaabmaa 10 jirka. Maanta adduunka waxaa la ogyahay xanuunka kugu dhici doona 40-ka sano soo socda ama 30-ka soo socda, wuxuu xididkan xidhan wuxuu bilaamayaa maxay? 10 jirku bilaamaya. Marka iminka waxaa la leeyahay preventive medicine ama preventive cardiology ama wiqaaya, ka hortagga wadnuhu waa inuu la bilaabo 10 jirka ilmihii. Oo siduu 10 jirka ilmihii u noqonaya waxa weeyaan oo waxaanu ka sheekan doona, laakiin isaguu la bilaabmaya, xididkiisuu la bilaabmaya, wax cunuu la bilaabmaya, waanu eegi doonaa, waanu ka sheekan doonaa. Laakiin waa maxay? Ilowba ilow waa in buuridaana la eego. Ta afraad waa maxay? Waa cudurkan diabetic-ka loo yaqaano ama sokorta loo yaqaano, sugar, sokorta loo yaqaano. Qofka sonkorta lahow, waxaad ogsoonaataa in aad shan jeer ka badan tahay wadnahaagu xidhmayo qofka aan lahayn. 5 jeer ilaa 6 jeer ayuu ka xidhmay og yahay wadnaha. Waxaana la ogaaday maanta oo caddaan ah In qofka wax loo yaqaano insulin resistance. Insulintu waa tan dadka qaata, waa aragtan dadkan qaata insulinta sonkorta ku dejiyaan, soo maaha? Waxaa jira dad insulinta ku jirta aanay faa'iido lahayn, oo qofkii sonkor ma qabo oo weli muu gaadhin sonkorta, sonkortii muu gaadhin, laakiin insulintii dejin jirtay ayaan wax taraynin, oo insulin resistance baa la yidhahdaa, oo wuu ku adag yahay. Kaasna waa waxa la eego adduunka laga eego maanta. Kaasna waxaa la ogaaday 95% inuu sonkor qaadi doono oo diabetic noqon doono 5 sano ka bacdi, wadnuhu xidhmi doono. Marka waxa weeyaan waxaa loo yaqaano pre diabetes ama ka hor sonkorta, ka horreeya sonkorta, yacni sonkorta albaabkii soo garaacday. Weli sonkor ma lihid, laakiin sonkortii baa albaabkii soo garaacaysa oo aanad ogeyn, oo 5 sanay soo garaacaysay, haddana ma ogid, sonkorna maad noqon, haddana wadnaha wax ku xidhmaya. Waa taa insulin resistance la sheegayo. Kaas waa nooc gooniya, waa gooni gooniya oo u baahan dhakhtarku inuu garto. Taasna waxa weeyaan sonkorta iyo sonkorta ka horba, oo sonkortu xididkii bay xidhaysaa, xididkii wadnaha yareynaysa. Ima kuwa sonkorta ii yimaadee xididku markuu xidhma ii yimaadaa waa diniiq, waxaad moodaa sida maxaa dhahayey timahaasoo kale ayuu yaraaday, yaraaday, yaraaday. Wax kalena maaha, sonkorta weeyaan oo gubaysa oo yareynaysa oo adkeynaysa. Markaa sonkortuna waxa weeye waa ta shanaad ee ah in ay qofka dilayso oo xididkiisa xidhayso hadduu leeyahay. Waxaa jira oo kale waxaa loo yaqaano cholesterol ama dee subag, beer subag ama subag sida af Soomaaliga u naqaanaba. Subaguna waxa weeyaan waa xaydh, oo marka aad imanka wadnahaanu furanay aad eegto, waa xaydh cad ayaa qofka gebigiisiba waxaa haysataaba sidaasay u xidhay 70%, 80%. Meeshuu ka noqon lahaa sidaasi 100% noqon lahaa inuu furmo, 80% waxaa haysta xaydh baa haysata. Oo qof war waxan waa maxay xaydhan, xay ka timi? Waa cholesterolkii. Waxa weeyaan waa subag. Subaguna dee afar nooc ilaa lix nooc weeye, laakiin oo dee dhakhtarka ayaa kuu kala sheegaya noocay tahay. Qaar xumina way jiraan oo LDL cholesterol la yidhaahda iyo triglyceride qaar la yidhaahda iyo qaar lipoprotein A la yidhaahda iyo qaar halkan dee aan macno ahayn, sheegistooda aan macno ahayn, laakiin dee lagu garanayo laboratoryga oo la eegayo ayaa jira oo aad u xun oo xidhaya, iyo qaar wanaagsan way jiraan oo qofka ka qaadaya baashan triglyceride waa subag, laakiin waa subag wanaagsan oo waxaa la yidhahdaa good cholesterol, good subag wanaagsan baa la yidhahdaa, oo wuxuu ka triglycerinayaa xididkii inuu ka qaado. Waa nooc ka mid a cholesterolka, laakiin isagu wanaagsan. Kaasoo hadduu yaraadana oo 40 ka yaraadana, waxa weeyaan isna waa dee wixii ka qaadan ka qaadi karayn, cholesterolkii baa badanaya. Kaas waa kaka wanaagsan weeye. Marka kaa wanaagsan hadduu yar yahay, kii xumaana uu badan yahay, waxa weeyaan wuu xidhmaya. Dee inankuna ummad baynu nahay gebigeeduba hilib, maxaa dhahaya, xaydh iyo badi. Kii xididka xidhmay ee aanu furnay ayaa su-aashii ugu dambeeyey: "Dhakhtar, adigaa furay, waa wanaagsan imanka ee bahasha islaantu xaydh bay igu dartaa, waanan jecelay bahasha xaydhaan ku darsadaaye, soo kuma darsan karo?" Oo waxaan kaa furay muxuu abaan ku imanka waxaan kaa furay xaydhaad ku darsay islaantu kuu hoos gelinaysay ee xidhay sababkaaga ayaan kaa furaybe, sidaad xaydh u cuntaa uma dhowaan kartid. Waata waxaad ogsoonaataan subagba subagu ka fadhi ka waxa wuxuu ka fadhiisan yahay ka xun. Subaga fadhiista xaydha oo kale iyo subaga sixinka dee aan fadhiisanba hadduu yaryar yahay iyo dee saliidda, midba midka aanay ka fadhiisan, saturated fat baa la dhahdaa, midba midka aanay ka fadhiisan ka wanaagsan, ka fadhiisan kasii fadhiistaaba kasii xun. Oo de adigan hilibgeelka markaad qaranaysaa inaad isku qashe xaydha, waa adigan dee taydhu kaa jari mayso, soo maaha? Lugaha markaad cunto bal eeg, waxaa xaydha eeg, bal maxaa gacmahaaga eeg, qolada hilibka cuntay geelay bal eeg, waxaad arkaysaa saabuun ilaa aad ku jirto bahashan la yidhaahdo oomo ama dee taydh, dee jari mayso, waa xaydh. Ka waran kaasoo aad xididkii aad marba aad siinaysidoo aad kurs ku cun siinaysidoo kana ku cun aad leedahay, waa xaydh samee. Marka waa maxay iyaguna Waxa weeye waa cholesterolku waa waxyaalaha ugu fara badan ee aynu. Mid baa weydiiyey oo telefishin iga weydiiyey telefishinka, wuxuu yidhi: "Dhakhtar, xaydhan aad sheegaysid iyo subagan aad sheegaysid, aabbahay," buu yidhi, "intuu bilaala subaga cuno ayuu ku darsan jiray garowga iyo wax kasta, midna uu cuni jiray," buu yidhi, "markaasuu socon jiray, wuxuu noqon jirayna ma jirin." Marka xagaa laga keenay subagan dee fadhiisanaya ee iminka waxaan aynu baranay xaydh baa iyo subaga ha cunin iyo kan iska daa iyo waxaan xagay ka yimaadeen, buu yidhi. Aabbayaashay cuni jiray. Waxaan ku idhi: "Waa runta, aabbaha wuu cuni jiray. Aabbaha intee kilomitr buu lugeyn jiray? Intee dhaan buu wadi jiray? Intee geeluu raaci jiray? Intuu socon jiray?" Xaydhu waa ogtihiino waa calorie-ga. Waxa weeye subagu waa ka ina siiya energy-ga, oo qofka reer miyiga ahee soconaya hadduu xabad baruura ku dhufto ilaa iyo Ceel Waaq buu soconaya, xalaali energy buu helaya. Aan 100 bariisa iyo 100 sonkor iyo 100 uu cuno, energy-ga waa 9.4 kilograms kilocalories wuxuu siinayaa xabad. Kuwaas Siberia iyo Ruush waxa ku wax kale ma cunaan, waxay cunaan baash la yidhahdo khasiirka bahalkiisa kan la yidhahdo, maxaa dhahdaa dee, baruurta. Wax kale maaha, waa dhaxanta. Markaa ninka energy doonaya inuu socdo, laakiin daabaha wuu socon jiray. Adigu 20 jir baa tahay, marna waad fadhidaa, marna waad sheekeynaysaa, caloolna waad leedahay adigoo 20 jira. Sideed markaa aabbaha ku gaadhaysaa, baan ku idhi. Waxa weeye ma gaadhaysid. Maxaynu qabanaa marka? Waa maxay? Haddaad in yar cuntid oo adigu aad, maxaa dhahayay, in yar, aabbaha 20 kilo u cuni jiray oo kursa kurs gel u cuni jiray, haddaad adigu qiyadar cuntid oo, maxaa dhahayay, subaga, adigoo khalaas adigo aad soconaysaa adigu, laakiin isagu socon maayo. Waayo wixii buu gubayaa dee, wixii buu soconaya, wixii buu noqonaya. Ta kale waxaan ku idhi, aabbaha calool lamaad aragtay, baan ku idhi. Reer miyigana ma nin reer miyo calool lamaad aragtay idinku? Dee ma lahaanayo. Waa nin shaqaynaya, ordayo, carar iyo soconaya 20 kilomitr, wax buu gubaya. Ma jidhka bini'aadamkuna maanta waxaa la ogaaday aabbaha cudurku inuu yahay waxaad cunto. Cuntada waxaa la ogaaday food. Cuntada maanta waxaa la ogaaday oo kanaan ku leeyahay insulin resistance-kan kuu sheegayo, metabolic syndrome baa la yidhahdaa Ingiriisiga, ama metabolic disease baa la yidhahdaa afka, maxaa la dhahdaa dee, afkan qalaadi dee halkan, maxaa la dhahdaa, medicineka. Waxa weeye cuntada aad cunayso. Maanta adduunka waxa lagu cunaa 90% waa poison, waa processed food. Yacni waa mid la 6 bilood la waxeeyey oo lagu daray oo cuntadu haddaa halka ka tagto way xumaanaysaa. Cuntada fridge ku jirta halka inoo jirta ka wada buuxda, maxay xumaan weyday? Sababtu waxa lagu daray waxaanay ku xumaanaynin. Antibiotic baa lagu daray, beverage baa lagu daray, 100 waxo baa lagu daray oo ay dilaya inay xumaato. Dabeetana falaagadaad gelinaysaa. Iminka chicken bal waxaa tiraa chickenka ba iminka inoo yaala, eeg, toddoba Brazil baa laga soo qaaday, 7 bilood buu oolayaa. Marka waa maxay cuntada la cunayaa maanta adduunka? Dhakhaatiirta wadnuhu waxay ka hadashaa, maqaalay ka qoreen, buwaag dhan baa laga qoray, waa cuntada ugu xun. Hamburgerku waa cuntada ugu xun. Waxa fat, hamburgerku muxuu yahay? Hamburgerku de waxa weeyaan waa fat, waxa weeyaan bahal inta la jaray, la shiilay, la kuliyey, la waxeeyey, dusha lagaga diray, maxaa la dhahayay, fat la yidhi qofkii cun. Maxaa soo xogaya? Wuxuu kaloo cunaya waa junk food baa la dhahay Ingiriiska. Junk food yani waa cunto aan naf lahayn. Marka waa maxay adduunka number one-ka dilaaga ah ee sameeya? Waa cuntada. Iminka maxaa moodaa? Waan idiin sheegay berigi horena, waan ka sheegay. Adduunka waxaa war cuntada iska daayay. 100 sano ka hor iyo 108, 108, 150 sano ka hor gaaladu waxaa la cunaya may cunayn. Qadiya quraayo casho lama ogo, mid baa la cuni jiray, sida reer miyigeen oo kale. Reer miyigoona marba habeenku buu cuni jiray wax. Dee ninkii miyi tagay baa tegey, waxbaa la cunaa, quraacana maayo, qadayna maayo, uu soconaya, uu ordaya, uu cararaya, maanta dhan buu soconaya, caana yar buu cabay. Sankar uu leeyahna ma jirto, dhikar uu leeyahna ma jirto, haar tagna ku dhici maayo. 80 jirna uu ku ordaya, uu ku xereeya, 80 jir buu ku guursanaya, carruur ku dhalaya. Kana 30 jirkiiba dhacay oo qocdahay oo calool ka soo dhacday oo burada ka soo dhacday, futuud ka soo dhacdo, soconayna soconay. Waa maxay? Waa unhealthy, waa qof xanuunsanaya, sick nation. Waxaa loo bixiyay sick nation, yani ummada xanuunsanaysa.
Marka waxaa la leeyahay, war maxaa nahaya? Adduunka o dhan ba ka qayrinaya, innaguna sick nationkii baan ku soconnaa. Oo qoladii xanuunsanaysay maxay leeyihiin qoladaasi? Mediterranean foodka cuna, yacni cuntada Mediterraneanka waa halkee? Dee waxa weeyaan waa Bariga Dhexe, waa cuntadaynu cuni jirnay, Carabta cuni jirta, Mediterranean food la yidhahdaa. Yacni waa saytuunkii iyo yacni kalluunkii iyo yacni maxaa la kuwa badsada oo cunaan leeyihin. Innaguna waynu ka tagno, waa ninka meel kasta hamburger ka furnay, meel kasta hamburger iyo King Burger iyo Cali Burger iyo Maxamed Burger ba ka furan meel kastaba, meel kasta waa kaa. Waanu fadhiisanayaa, sigaarna waa cabbayaa, waana fadhiyaa. Ka kale waa maxay? Kaasuna waa mid ka bixi mayno haddana isla maanta ka socaya. Ka kale waa maxay? Waa lack of exercise, waa exercise, socod la'aan wey. Qofka toddobaad waxaa leeyahay, war socda. Adduunkii waxaa la leeyahay addu socon mayso. 72kii Dumbuluq baan ku jiray ilaa iyo mise jaamicii la dhisi jiray 13 waxba ka raggii ka dhisay baan ka mid ahaa anugu, dhalinyarta dhiska wax u qabsaday jaamica weyne. Intaanu halkaa ka tagno aanu Dumbuluq iman jirnay, meeshaan ku jirnay, intaanu nimadana ka tegi jirnay aanu iman jirnay, sii socod iyo soo socod. Intaanu jumca kusii tagtanu ka iman jirnay. Gaari lama oqon, waxbana lama oqon, midna lama oqon. Nimankaa tirahdid Star aan gey, waxaan dhaweeya haddaad halka Star tag, waxaan dhaweeya aan qaato, dhaweeyu qaada ka qaadanaya halka. Socod la'aan wey, waa ummad socotay, ummad fadhida wey. Hadduu 24ka saacadood ee aynu nool nahay wadnahaaga intaad socodsiisaa, waxaa la 24ka saacadood ee qofku nool yahay 8 saacadood iyo 8 saacadood iyo 8 saacadood baa loo qaybiyaa. 8 saacadood oo hurdo, 8 saacadood uu shaqaynayo iyo 8 saacadood oo maxay ah inuu socdo oo wax sameeyo ah. Inagu maxaanu samaynaa? 8 saacadood, 10 saacadood waa hurudnaa, 10 saacadoodna waxaan fadhinaa maqaaxida, ama waxaa laga sheekeynayaa Cabdi, ama waxaa laga sheekeynaya reer Cami, ama reer Cami baa laga sheekeynaya. 10 saacadoodna wuu hadlayaa, shaqa ma jirto, 2 saacadood baa la shaqeynaya, socodna ma jiraba, gaadhina waa la fadhiistay. Qofka waxaa la leeyahay markaad ugu yar tahay 30 ilaa 60 daqiiqo soco maalintii. Mar keliyaa socon. Iminka mid baa jiray ii yimi, wuxuu yihi dhakhtar agteed ku jira, dhakhtar buu yidhi, wakti ma hayaba, shantan markaan soo gala dukaan baan hayaa, waan xidhaa 12ka, gaadhigaan kaxaystaa, halkaasaan ku jiraa, waan qadeeyaa, waan seexdaa, waan soo noqdaa, waan furaa, 9ka ka tagaa, waan noqdaa, saasaan ku nolosheeda waa 20ka sano ugu dambeeya caynkaas dukaan baan haystaa buu. Ma tukataa baan ku idhi. Haa baan ku idhi. Maxaad ku tukataa? Masaajid buu tiraa. Waxaan ku idhi maalin kastaba subaxi tag, 10 minute soco, masaajidkaa fog kusoo tuko, soo noqo. Duhurkii tag, 10 minute soo noqo, soo noqo, 10 minute, 10 minute, 10 minute, 10 minute, 10 minute casara so waxa weeyaan afar jeer, shan jeer aad tukato oo meel 20 daqiiqay kaaba badanba. Wax kalaa qaban uma baahan inaad gym tagto, uma baahan inaad cararto, uma baahan inaad wax socoto. Waxaad u baahan tahay meel kaa yaro fogul soco, ajarna waad ka helaysaa. Waana ninku wuu socda. Wuxuu yihi dhakhtar, wallahi maalintii baa igu dambaysay buu yihi wixii aan ka cabanayay fadhiga, lugina waa kala baxay, maxaa kale kusoo tuko. Marka maalintii 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo soco. Qofba qofku ka soco dar yahay, wadnuhu waa ka xidhma ogyahay, waayo dhiiggii baan shaqaynaynba, dhiiggii baa fadhiya. Waad fadhiyaysaa, waad fadhidaa 8 saacadood. Marna dee imika waxaa baa telefishin buu fadhiyay, iyada bahalka imika ku waalanay ee dee carruurtii dhalinyarta ku waalatay, waa fadhi un kan kood fadhi fadhi, iyo maruu hadlayo iyo maruu kaa eegayo iyo maruu hurdo. Wadnihiiba shaqadiisa way ilaaway, socodkiiba way ilaaway, wadnihiiba dhigshi dhiiggii sidaa wareega wareegi maayaba. Marka waa maxay? Soco, soco, fogo, iska tag, gaadhiga ka tag, ka cabaar soco, masaajidkaa u tago, masaajid kusoo tuko, kusoo noqo. Intaasay ajar baa kaaga kordhayaba, labadaba ajar baad leedahay. Xaggana waa kaa tegey socodkana, wadnahaagana wanaagsan yahay, xaggana waa tegey. Marka kaasna waxa weeyaan waxaa la leeyahay socda, oo waxa weeye ha socod, ha socod, yacni inaad socoto. Qaar baa jira inaku aynaan inaku dee Ilaahay sameeyey oo aynaan bedeli karin. Waxaa ka mid ah testosterone ama ninnimada ninka. Ninku wuu ka wadna xidhmi og yahay, wuu ka xidhmayaa markaba marka loo eego 40 jir Iyo 40 jir dumara, 40 jirka ninku wuu xididkiisu wuu xidhmayaa oo wuxuu la mid yahay 50 jir dumarka ah, yacni 10 sane inaga dambeeya. Oo wax kalena maahee, waa waxa inaka ragga naga dhigay testosteronka ayaa xidhaba. Marka inagu kaa dee bedeli kari mayno. Waa bedelaan qaar dee adduunka imika way bedelaan, rag naga iska dhigay way jiraan, dee operation baa lagu sameeya, waaba jiraa, ba buuxa. Laakiin inagu muslimiinteennu inagu dee bedeli kari mayno. Waxa weeyaan inagu markaa waxayna ogaatid haddaad nin tahay iyo marka loo eego xaaskaaga, adiguna wadnaha uu ka xidh roog yahay. Waxaa kaloo jira tan aanu soo sheegnay ee dee uu qofku ku dhashay ku dhiba ee uu waraasa yahay. Waraasa waa maxay? Dee tan laga dhexlayo aan kulahaa lix baa dhexlay, kaasna wadnuhu wuu xidhmaa. Oo dad baa jira ay ugu dhega nugul yihiin oo haddii aabbihii uu ku dhinto 40 jir, adduunyada kale hadduu aabbihii 40 jir ku dhinto, caruurtiisa oo dhan iyo weelo dhan baa la baadhaya oo la odhanayaa ninkani 40 jirku muxuu dhintay. Marka waa maxay? Kaasna inaku bedeli kari mayno oo dee waa walaas, laakiin wuxuu u baahan yahay in laga hortago. Oo adduunka qeyl genetics baa jira, waan u diri jirnay annagu oo qeyb gooniya. Marka kanoo kale arko, kiina waan u diray anigu, kii halkan iman kula lixisaan ka helan kula ilaa afar carruur dhow ka dhahday, waan u diray Qadar baan u diray genetics baa waa run baa layidhi, waa socotay. Laakiin carruurtaaduun waxaa lagu rakibaa, marka waa laga hortagaa, waxyaalo fara badan baa dee lagu rakibaa oo dawooyin baa la siiyaa oo maxaa la dhahday biil baa lagu rakibaa, beter baa lagu rakibaa, waxyaalo badan. Marka waa maxay? Waxa weeyaan kuwa aan soo sheegay waa kuwa wadnaha xidhaya. Marka waa maxay? Waxa oo dhami waxa weeye cuntada aad cunayso ayaa number one-ka adduunka la ogaaday. Waayo cuntadu maxay tartaa? Cuntadu saddex wax bay tartaa markaanu cunto cunno. Mid waa ta energyga ina siisa, energyga aan ku shaqaynano ee aan ku soconano ee jirkeena ku shaqeyn waa ina siiyo. Midna jidhka bini'aadanka shaqadiisa hoose ayay ka tirtaayo, caloosha wareegeeda iyo jidhka wareegiisa iyo metabolismka iyo maxaa la dhahday dhiiggan wareegaya iyo maskaxdan shaqaynaysa iyo waxaan dhiiggan kala wareegaya oo dhan ayay energy siisaa. Calooshii bay gelaysaa oo dee qofku inuu wax cuno weeyaan siduu dee u shaqeeyo oo u sameeyo. Mid inta ta kalena waxay ugu tala gashaa inay store garayso, storeka geyso, maalinta uu qofku u baahdo oo uu noqdo. Oo haddaad dee iminka meel deerda kula dhacdo oo kale ama meel ka soo baxdo oo kale, haddii aad storeka ay markaa 24 saacadood, 72 saacadood, 3 casho, 4 casho, 5 casho aad cuni weydo, inay dee maxaa dhahay Ilaahay ugu talagalay inay ku siiso oy ka soo qaado oo qofku u dhiman maayo. Hadduu qofku yahay dhiman maayo, u dhiman maayo 3 casho, 5 casho, 4, 7 casho u dhiman kareen qofku oo ku soconaya bilaa cunto socon karaa. Oo waxa weeyaan oo wixii storage-kii oo maalinta xaan uu keydgareeyey ayaa. Laakiin haddaad energygii loogu talagalay inaad socoto aad socon weydo, cuntadii loogu talagalay inay shaqaysana ee ay jidhka mariso ay ku metabolismkii wax ka badan siiso, xaggee keenaysaa caloosha? Xaggee keenaysaa baasha? Meesha ku ridaysa caloosha energy ku ridaysa, halkan bay ka baranaysaa. Sidaa darteed baa leeyahay waxaan iminka caloosha halkan soo taagan ee badhan soo taagan ee halkan soo taagan ee waxaan soo taagan ee waa naaxistani, waxa weeyaan wixii ka badan baad siisay, cunto ka badan baad siisay, waxa jidhkaagaan u baahnayn, socodkii baad deysay, wax ka badan baad siisay. Saa darteed baa maanta waxa buwaagta laga qoray fasting, intermittent fasting, in qofka la soomo. Gaaladii baa soomaysa. Lecturekii ugu dambeeyaan kale maanta oo maxaa artay, waxa gabadhu waxay tihi 72 saacadood baan soomanaa bay tiri. Waa naag gaalada, waa reer Ingiriis, waa reer Maraykan. Maanta online jaamaca muxaadarad bixinaysa aan dhegeysanayay, maxay tiri? "Iga raalli ahaada, biyaan cabayaaye, iga raalli ahaada, maanta waan soom 72 saacadood soomanaya." Waa gaalo, waa tii maanta lectureka dhegeysanayay. Waayo waa dhakhtarad weeyaan wadnaha. Maxay u soomaysaa? De iyadu Ilaah baa u soomamayse, iyadu waxay u soomaysaa maxay? Jidhkeeda ayaa doonaysaa inuu wixii xumaayay qashinkii tuuro. Detoxification baa la yidhahdaa, qashinka buu tuuraya. Marka qashinkan jidhkan ku jira, waxyaalaha ugu fara badan ee ketosis la yidhahdo ee meesha ka saara ee ka dhibaateeya waxaa ka mid a waa maxay? Waa soom, waana socod. Taasina waa waxa diintu ina farasade ee aynaan ogeyn inaku ee laleeyahay socda.
Exercise-kan lagu yeeshanay waa aniga maalin kastaba rukuucana. Iminka ninka Ingiriiska kuwaan la shaqayn jiray ee, maxaa la dhahayay, 40 jirkii ma kada loobsan karayo. Kadaloob hadday tiraa kada loobso oo dhulka ruugga dhulka dhig, ma dhigi karayo. Soo ma inaku ma sujuudno? Waxaan ku dhahaa dhig baan ku odhan jiray, dhig baan ku odhan jiray, ma dhigayo, kursi ku fadhiisanaya, istaagaya. Waayo exercise ba muu sameynin inuu ku fadhiisto, maxaa la dhahayay, mabuu aragba. Innakuna waa tan aynu kala baxano. Ilaahay wuxuu ugu talagalay waa exerciseka ugu wanaagsan. Waad suuraysaa, waad eegaysaa, wuu kala baxayaa, wadaa wuu kala baxayaa. Waa waxyaalaha diinteennu ay ku wanaagsantahay. Marka waa maxay? Waa sooma, cuntada iska yareeya. Yaa ku yidhi adiga saddex casho maalin? Qofka ku yidhi adiga saddex casho quraac iyo qadi wuu soo gelay, naa qadadii meeday? Oo adiga ku yidhi qadada waa horta yaa kugu waajibiyay adiga inay qada cunto maalinta? Markaasaad 1 kiilo oo bariisa ku tuuraysaa weliba, ama 1 kiilo oo, maxaa la dhahay, qarax ahoo baasta ah. Dabeetna markaasaad sii seexanaysa kaga darantay. Waa fooq fooq fooq. Iyadoo markaa lagu ogolay ma inaad cunto kiilo bariisa ama kiilo baasta, kiilo baastaad ku riday. Waxaa lagu socaa lagu leeyahay 3 saacadood wax ka yar maaha. Haddaad doonayso jirkaagu inuu caafimaado, wadnahaagu caafimaado, ha cunin, ha seexan 3 saacadood in ka yar ka hor. Yacni cun ka hor 3 saacad ka hor. Intaad gub tiraahdo gubna hore waa afarka minta maskaxda ma shaqeyn maysa kiilo ku rido seexanaysa. Waxaanu adduunka afarka looga tagay, waxaa looga dal tegaysa waxaa maaha. Adduunka waxa kiilo bariisa cunaa ma jiro. Baris baris soconaysa ya. Marka waxa weeyaan waa unhealthy diet bay dhahdaan. Unhealthy diet yacni waa diet ama waxa weeyaan cunto aan healthy ahayn, aan ahayn maxay, caafimaad lahayn, iska socown. Marka waa maxay? Khudradka cuna, garow cun. Mediterranean dietku waa maxay? Hadda taasayna soo gelisay. Mediterranean dietku waa maxay ay gaaladu imika leedahay? Mediterranean diet cun. Mediterranean diet sheegayaan waayo waa garowgeyni, waa rabikhideeni, waa galeydeyni, waa bariiskeyni, waa waxayn bariis maa, yani wixii kale oo dhan ee fasuuliyadeyni, wixii harakowga ahaa. Beri muxaadarada aan waxaan kan ujeediyaan ku yidhi iminka taga baan ku yidhi waaweyn, taga baan ku yidhi Ambassador iyo Mansuur iyo kuwan kale bataba iminka taga baan ku yidhi abba xasiin garow yaa garow boliis baa lagugu yeedhaya. Garowgu sheegaya waa maxay? Meesha garowga lagu cunaa waa Ambassador. Meesha masta garow lagu cuni karaa meeshan garow iyo harakoog iyo waxaan waar waxaad sheegaysaa waa maxay? Maxaad haysaan? Waxaanu haynaa bahla dubay. Hay intee? $20 bix. Waa cholesterol bay kaa iibinayaan. Waad cunaysaa, cholesterol bay kaa iibiyeen, $20na waad bixisay, waanad ku seexatay, wadnahaaga waa xidhmaya. Halka baad harakoob baad ka cuntay, 3000 baad bixisay, waad carartay, waxbana macankasiya, wadnahaaga waa wanaagsan yahay. Lacagtaadaad ku iibsanaysaa, maxaa dhahayay, wax aan unhealthy diet. Way yimaadeen, waxay yidhaha waree de sheekh dhakhtarow, de meesha dadkii baad nagu kicisaybe. Ya kuma kicina, waa sida saxa baan ku idhi. Waxa weeye waxaad kaa iibinaysaa, dadka ka iibinaysaa waxa la shiilay. Cuntaba cuntadii ka shiilan tahay way ka cholesterol badan tahay, way ka xun tahay. Cuntaba cuntada la kariyo ee la dubo ee biyo lagu kariyo, sida awayaasheen iyo dee hilibka keliya sidaa u gelin jireen, ka soo saari jireen, waa ka caafimaad badan tahay. Marka waa maxay waxyaalahaynu haysano inaku ee caafimaadka ku jiro oo waxaynu inaku hayno? Qofka bini aadankana 70% isaga ayaa wuxuu isu haya caafimaadka wadnihiisa. Ta kale, adduunka waxaa la xisaabiyaa 10-ka sane ee soo socda qofkan wadnihiisu ma xidhmaya. Waxay ka xisaabeen wax kale ma aha, waxa weeyaan ma buuran yahay, sokor ma leeyahay, dhikar ma leeyahay, cholesterol ma leeyahay, activity ma leeyahay, ma socdaa, muxuu cunaa, waa maxay, waxaasaa la xisaabiya. Markaasaa la odhanaya, soo saaraya, la odhanayaa adiga 10-ka sane ee soo socda wadnahaaga 80% wuu xidhmaya, ka hortag. Marka inaku nasiib baynu leenahay inaynu helno, maxaan dhahay, aynu soconno oo cuntooyinkii harakowga iyo wixii freshka ahaa cuntadaan cuni jirnay. Inaka bergaan yareen waxa talaaga la yidhaha ma jirin. Talaagada waa la bartay, maantaasaa la cunaya, waa cuntada ugu wanaagsan, waa fresh, jirkaagu fresh buu yahay. Khudradaad soo gurtay, kaad soo cuntay, tamadhadaad soo cuntay, hilibkaad maanta qashay ayaad siinaysaa, waa fresh. Wadnahaagu iyo jirkaaguba waa fresh. Laakiin bil 6 bilood ku jirtay oo talaagad ku jirtay oo meel laga keenaan la garanaynin oo halkaa ku jirtay, maxay ku siinaysaa? Nafaqana kuma jirto, nutrientkana waa ka dhammaadeen, vitaminkana waa ka dhammaaday.
Wax allaali iyo waxa ku siinaysaa ma jirto. Waa wax laakiin imanka inagu aynu ilbaxa u dhaqaano ee aynu xaggaa tagnay. Marka waxa weeye waa khulaasat alqowl, mashaayigii baa inoo yimi. Waxa weeyaan innaka ku noqda cuntadeennii waddaniga ahayd, socdana gaadhigan iyo waxayna wareeriyena ka taga. Waad socon kartaa, intaad socon karta socon kartaa. Markuu qawey iska soco, maxaa ku helaya? Sheekaysto, socod ku soco. 30 beri baa lagu ogolaya maalintii, iska soco. 30 beri kastoo ka kaale, waxba ku yeeli mayso, laakiin caafimaadkaagay soconaysaa. Soonna oo sidaa rasuulku ku yidhi, uu ku yidhi waa khamiista, jimcaha, khamiista, isniinta soon, ama wiigii bishii 3 casho ka soon. Dee soon kuu wanaagsan adiga haddaad garanaymo, dee ashar ba ka doonaynba, xataa caafimaadkaaga wanaagsan. Gaaladaada waa taa gaaladii soomaysaba ka odhi, taana wada. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad su-aal haysaan waan siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Seexanayo waa exercise la'aan. Dhakhtarkaa inoo qadimay, taasaan filayaa. Xanuunka gaasta wadnaha maxaa sameeyey buutaana yidhi, waa laynoo sheegayo, waa mid abuura Allah iyo samee.
Maxaa tiri?
Gaasta wadnaha maxaa sababa buu yidhi.
Gaasta?
Ha.
Dee gaas Cholesterol ku sheegay miya?
Gaasta roshuu sheegaya. Ah.
Ha, cholesterolka dee wadna wuu xidhaya.
Ha, waa subagaas.
Subag weeyaan cholesterol.
Cuntooyinkaas baa. Halkan yidhi gaas baan leeyahay. Markaa gaasku waxaan si fiican buu soo qoray tan dambe inuu malaha su-aasha ku sheegay.
Maxaa ka dhexeeya? Waa ka dhexeeya. Okay, waxa weeyaan su-aashu gaasta uu qofku leeyahay, gaas iyo wadna xanuunka maxaa ka dhexeeya? Waa ka dhexeeya. Waxaa ogaataan qofka bini-aadanka ah wadnihiisu xanuun allaali iyo xanuunkii ku dhaca meel kale, ama beerka ha noqdo, ama caloosha ha noqdo, ama indhaha ha noqdo, ama madaxa ha noqdo, ama orthopedic ha noqdo, rheumatism ha noqdo, qofka bini-aadanka xanuun ku dhaca oo aan wadnaha marin ma jiro. Taas waa cumuum. Qofka rheumatism qaba wadnaha u tegaya, qofka maskaxda laga hayaa wadnuhu oo saameynaya, qofka beerka iyo xanuunka waxa beerka xanuunaya. Gaasta laguu sheegayaa khalad baynu ka fahnay. Oo anigu waddankan markaan imi, waxaa jira waddankan markaan imi anigu waxyaalo badan baan la yaabay. 30 sano aan ka maqnaa waddankan, 32 sano. Dabeetna markaan soo noqday laba dhowr wax baan la yaabay oo dee iska badan, laakiin ima ka sheekeyn maayo kuwa. Laakiin waxaa ka mid ah qofkii yimaadaaba wuxuu qabaa waa gaas, gastric baan qabaa. Qofkii yimaadaba typhoid baan qabaa. Qofkii yimaadaba infection baan qabaa. Qofka adduunka ka shaqeynaysa, gaaliya muslim baan ka soo shaqeeyeyba, qof yimaada gastric baan qabaa ma arag. Qof yidhaa typhoid baan qabaa ma qof yidhaa. Qofka isagaa baa odhanaya waxaasaan qabaa anigu, oo adigo ayaa kugu soo yidhi waxaasa qabtaa. Gaastanu waa gastritis. Gastritisku waxa weeyaan waa xumuuda ama waa acid. Acidku waxa weeyaan wax gubaya oo ka soo baxaya caloosha oo gubanaya. Haddii acidku markaa ay acid tahay, dee waa la daweeyaa oo daway leedahay. Haddii acidku ulcer samaysay, ulcer wax loo yaqaano, oo ay nabar samaysay oo ay gubtana, dee waa la jeexaa, waa la qalaa, adduunyada kale waa la gooya, dabeetana way dhammaatay. Laakiin gastric iyo gastric socda 40 sano ama typhoidkuna dee waa wax la siiya, dawaa la siiya. Typhoidka waxa weeyaan malaria typhoid baa la dhahdaa, waa paratyphi iyo waa salmonella oo wax la yaqaano oo waa cudur infection ah, kaana waa la daweeyaa. Laakiin qof 8 sano odhanaya typhoid baan qaba, dee waxaas ma jiraan adduunyada. Ama qof odhanaya 8 sano gastric baan. Laakiin gastric iyo wadnaha maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya gastroesophageal reflux baa la dhahdayo, wadnaha ayay sameey sida kuwa rheumatismka u sameeyo, sida kuwa indhaha laga qabaa u sameeyaan. So marka indhaha lagaa qalayo maxaa la odhanayaa? Wadnaha ka soo jagara baa lagu odhanaya, soo maha? Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay had iyo jeer hadduu qof meel xanuunayso, wadnaha ayaa wareegaya oo dee bamka yaa samaynaya, waxa yaa siinaya, bamkan siinaya. Marka waxa weeyaan kaa weeyaan kamayna hadla caawa wadnaha, kamayna hadal maxaa lagu gartaa calaamadiisa, kamayna hadal, waayo waqti uma hayno. Wuxuumaynu ka hadlaynay waxyaalaha sameeya sida looga hortegayo. Marka Kuwaas waa waxa marka waxa weeye calaaqad ba ka dhexaysa weeyaan Soomaaliga.
Ninkana wuxuu yidhi, wuxuuna weydiiyey walaalkana, khudaarta markaan cuno, gaar ahaan xabxabka oo kale, waxaan dareemaa wadna xanuun, maxaa sababa buu yidhi. Walaalkana wuxuu weydiiyey, ilmaha yar ee Alla abuuraya caloosha ku jira, talow goormaa wadnihiisa la sameeya buu isna yidhi.
Waa hadal wanaagsan kaasi, hadal wanaagsan, su-aal wanaagsan weeye. Embryonic baa jira. Embryology waa cilmi dhan oo lagu takhasuso embryologygu. Sida lagu takhasusa sanad sida looga qaataa, 2 sano bay u qaataan embryologyga. Waa cilmi ah, cilmi janiin baa la dhahaa carabiga. Yacni embryology waxa weeyaan 3 week marka uu joogo, 4 week markuu joogo, waxaa samaysmaya, maxaa dhahayay, waxyaalo ka loo yaqaano de maha wadne eh, waxa odhan waa nudfatan suma calaqatan suma mudqatan suma hade. Waxa weeye wax yar yar oo caynkaasi, laakiin 3 week, 4 week markuu joogo ayuu abuurmaya. Markuu 3 bilood joogo, 2 biloodna wadnihiisa waad eegi kartaa, waad ku eegi. 3 bilood markuu joogo ilmaha yari, good good good, wadnihiisa waad garanaysa, waad arkaysaaba inuu yahay caadi, inuu yahay shaqayn iyo inuu waad arkaysaaba. Laakiin markuu 3 week joogo, 2 week joogo, ayaa waxaa abuurmaya waxyaalihii kahor kasii horreeyey ee abuurka. Ilan waxaan waa wax yaro, waa biyaha isu tegaya dee, waa khalqi, subxaan Allah, oo ka suma dabeetana qof bini aadana soo baxayo. Marka waxa weeyaan waxyaalo maraaxil bay jirto oo cilmi dhan weeyaan oo embryology la yidhaahdo ayaa ku takhasusay ka kale.
Xabxabkii cuntada.
Xabxabka cuntada.
Khudaartaan ku bukooda buu yidhi, gaar ahaan xabxabka.
Dee horta khudrad qofka bini aadanka, jirka bini aadanka waa kala jaad. Jir adigu muddo waan ku siinay, nin baa la mudayaa, wuu dhacayaa. Imika cishada mid halkaa farmasiya waxaan ku dhaha dadkaa mudina baan ku idhahdaa, haddaad mudaysaana marka hore ninkan maku lahaa allergy? Penicillin buu ku mudo, qofku u dhacay, gob, wadnihii baa istaagay, soo cararay, waa ila soo cararay. War yaa ahay farmasi, war maxaad ugu muddo baan ku idhi, yaa kuli ku mud adiga? Qofka marka hore ma weydiisay allergy ma ku leeyahay, xasaasiyad ma ku leeyahay, hore ma u qaatay, hadduu qaatay dhowr jeer ma qaatay baa la weydiiyaa. Marka qofka bini aadankii jirkiisu waa kala duwan yahay. Qof baad dawo siinaysaa, markaba dhiigkarku wuu degayaa. Qof baad laba dawo siinaysaa, saddex dawo siinaysaa, afar dawo siinaysaa, aan degaynin. Marka qofka bini aadanka jawaabtiisa waa kala jaad. Cuntaduna waa la mid, oo dad baa marka cuntaan ku odhanaya, "Sheekh doctorow, haddaan waxaa cuno waan ku xanuunsanaya, haddaan kaa cabo waan ku xanuunsanaya, dawada waan ku xanuunsaday." Dee dabada qofka bini aadanka sidaan u kala jaadnahay ee madaxeenna iyo wajaheenna iyo weji u kala jaad yahay ayaa okay. Marka hadduu isagu uu leeyahay xabxab baan ku xanuunsanayaa, xabka wax kale maa, waa fructose, waa biyo iyo fructose wax loo yaqaano ayaa ugu far badan, starch baa la yidhahdaa ayaa ugu far badan. Waxa lagu xanuunsada maaha. Laakiin haddana qofka bini aadanka ma odhan karti hadduu wax qofay haddana caanaha cabo calooshay ku soconaysa. Anaa ka mid ah, haddana aabbahay ugu qasbi jira caanaha, caanahu soo qaada, waan cabbayaa, way soconaysaa. Cab waryaa, maxaan cabbaa, way igu socotaabe, ma cabbi karayo. Waa because waa intolerance baa ku leeyahay. Dadka qaar baa ku leh. Waxaan ogaaday markaan adduunka kala tegay, waxaan ogaaday in anigu leeyahay maxay, lactose intolerance. Caanaha wax ku jira inay aniga aanay calooshada qaadin baan ogaaday oo la aan ogaaday. Laakiin ma hadday inaad tiraahdo war muxuu, war muxuu waryaa, war qofka bini aadanka garan maysid. Marka hadduu leeyahay xaabkan anigu ku xanuunsan, dee iska daa, maxaa xaab cunaysaa bade ma ku dara, ma iska daa.
Waan soo xidhanaa insha Allah, saddexdaasaan ugu dambaysiinaynaa. Qof wuxuu naga soo weydiiyey afka, doctor, bunku ama cabitaanka bunku wadnaha saameyn uu ku leeyahay? Kaasi su-aashaas ina weydiiyey. Walaal kale wuxuu ina weydiiyey, fast food anigoo cuna xanuunada wadnaha see iska ilaalin karaa? Ka saddexaad wuxuu ina weydiiyey, mishiinada la dhigta biyaha Jiinka cabir bay sheegaan, cabirkaa jirtalo ma saxba, ma la isku hadlayn karaa?
Lagu orto.
Walaalka u dambeeya wuxuu ina weydiiyey, dhiigkarka markaan iska baarayo labada nooc uu yahay, ka sariya ka hoose, dhiigagii ka wada filaya.
Maxaa tiri?
Dhiigaga marka la iska baarayo, maxay tahay in laga baaro dhinacyada la iska baarayo? Waa dhiiggii hoose, dhiiggii sare maan filaya.
Waxa weeyaan horta fast foodka waan ka sheekano. Fast food dee nin wadnaha laga haya fast food u dhawaado maaha bade. Maxaad ugu dhawaanaysaa fast foodka? Waaba cholesterol iyo hamburger iyo boqol baa ka buuxa cudurka, waa intoxication weeyaan. Marka inaad fast food cunto maahaba haddii weli wadnaha laga hayo. Gurigaaga ku karso cunta. Waxaa ogaataan maanta waxaa lagu soo noqday adduunyada hore u martay, waxay ogaatay cuntada guriga lagu karsadaa inay 100% ay ka caafimaad badan tahay oo ka energy badan tahay oo ka nadiifsan tahay ayaa lagu ogaaday, ayaa la ogaaday. Marka guriga waxaa imika waxaa marka wadnaha dadka la siinayo waxaa loogu daraa guriga ku karsa cuntada ayaa loogu daraa.
Qolada hudheelka haysta yani maqlin, waan arkaa qaar hudheelka haysta halkan joogeen. Yani waxa weeyaan, yani maxaa la dhahayay, cuntada ayaa ka wanaagsan. Marka kaa ayaa ka caafimaad badan kana wanaagsan. Fast foodka markaa iska wadnaha waa laga qabtay. Maxaad iga weydiinaysaa? Habadda iskama daaba taas. Okay, kale muxuu yidhi?
Bunku ma saameyn?
Bunku, koofiga iyo shaaha iyo taayin baa ku jirta. Koofigana caffeine baa ku jirta. Wadnaha waxay leeyihiin, wadnaha intiisa yari, koofiga intiisa yari wadnahay u wanaagsan tahay. Yacni xabad yaroo aad qaadataa in wadnaha way anfacaysa, laakiin baditaankiisu wuxuu keenaa wadnihiisa boodbood oo mar alle markaad qabto gud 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 gud, wadnaha palpitation waxa loo yaqaano, xataa marar atrial fibrillation baa kale. Nin baa wasiir ay yimi oo halkan jooga, wuxuu igu yidhi, "Doctorow, 20kii sane ugu dambeeyey wadnahayga waa boodboodaya. Meel kasta waan tegey, Kenyaan tegey, Ingiriis baan tegey, kan baan tegey, waxbaan tegey, waxbaa laygu xidhaa, waa boodboodaya, lama garan," buu yidhi, "lama garan, ma garanayo. Bal adna bal ka tali," buu yidhi, "waa boodboodaya." Waxaan su-aashii ugu horreeyaan weydiiyey waxaan idhi, "Shaah iyo koofiga ma cabtaa?" "Shan koofi oo weliba adag baan cabbaa," buu yidhi. "Kuwan koofiga adag shan baan cabbaa," buu yidhi. Maanta ugu dambaysa baa yidhi. Laba cashaan cabbi, wuxuu walle maalinta ugu dambaysay buu boodboodkii wadnaha boodboodkiisii meel kasta waan tegey buu yidhi, maanta ugu dambaysay. Sababtaa waxaad cabbaysaa wax wadnihii boodboodsiinaya. Marka koofigani wadnaha, dadka koofiga badan caba waa caffeine, wadnaha wuxuu ku sameeyaa palpitation wax loo yaqaano, yacni boodbood wax loo yaqaano. Marka intiisa yar waxba ku yeeli mayso isaga shaahuba, laakiin badnaantiisu waa maxay? Wadnaha qaar ugu boodboodsiin kartaa.
Wuxuu yidhi qodob kale wuxuu ahaa Gymku ma bedeli karaa socodkii oo kale?
Gymka. Gymka waa baran, ama gymka caad ama gym ku ciyaar ama kan ku ciyaar, muhiimku waa socon, socodkaaga wey. Gymka haddaad gashay kasii wanaagsan, haddaad ordo kasii wanaagsan, haddaad baasikal kaxaysato kasii wanaagsan, haddaad kuwan lagu socdo kasii wanaagsan, haddaad socod caadi oo Ilaahay ugu talagalo socotad ka baxdo halkaa kasii wanaagsan. Marka muhiimku waxa weeyaan waxaad doonta socod, waana accurate waa yahayo. Dee waxa weeyaan bahasha ku xidhan saacaddaas ku xidhansa, waad eegaysaa wadnahaaga, halkan buu yaalaa gymku, halkaasaad ka arkaysaa 120, 130, 140, 150, intaasoo energy. Haddana saacaddu dee ay sax tahay, meeshuna ay maxaa dhahdaye ay cusub tahay oo aad isku hadleyn karto, dee wuu wanaagsan yahay. Waa digital oo waa la isku hadleyn karaa.
Su-aasha u dambaysa aan ku xidhanno, dhiigga shubistiisa sanadkii saddex jeer oo kale saameyn ma ku yeelan kartaa wadna xanuunkaaga iyo caafimaadka wadnaha?
Waxa la wax ku yeelanaysa ma jirto. Af Soomaaliga wuxuu yihi, wax ma ku yeelan karta dhiiggaad shubaysa? Dhiiggaad ku shubtaa wuu wanaagsan yahay. Dhiigga aad shubtaa caafimaad ka helaysaa. Waa maxay? Waayo red blood cellska dhuuxan samaynaya ayaad odhanaysaa markaad ka shubto, dhuux baa waa dhuuxoo meesha ka kac samee, yani nin dhiig ka baxoo kalaad dhigaysaa. Marka waa maxay? Dhiigga uu samaynaya caafimaad weeye, waa intaa weeyaan. Marka uu samaynaya.